Saldhiggan booliiska laga dhagax dhigay magaalada Bajeele oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa baahi weyn u qabay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bajeele iyo tuulooyinka hoos yimaada, maadaama Bajeele ay ka mid tahay deegaanada cirifka gobolka ku yaala loogana soo horjeedo maleeshiyaadka nabaddiidka iyo Al-Shabaab. Saldhiggan booliiska oo qayb ka qaadan doona hadduu hirgalo xasilinta ammaanka, ka shaqaynta amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, waxaa wadajir u dhagax dhigay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud, taliyaha saldhigga booliiska degmada Hobyo, Sheekh Salaad, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda amniga iyo taliska qaybta booliiska gobolka Mudug. Guddoomiyaha Bajeele Maxamed Shuuke Abshir ayaa tilmaamay in saldhiggan baahi weyn u qabeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Bajeele. Mid ka mid a bulshada ku nool magaalada Bajeele oo koonfurta gobolka Mudug ayaa tilmaamay in saldhiggan booliiska ay baahi weyn u qabeen muwaadiniinta ku nool magaalada Bajeele.
Anoo ku hadlaya magaca degmada Bajeele kana mida odayaasha dhaqanka degmada, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan ka codsanaynaa annaga, waxaa la yidhi dibiga doolood dhegtiisu wax san waa maqashaa, laakiin ishiisu wax san ma aragto. Annaga dowladda waa maqalnaa sharafteeda iyo qiimadeeda, sawirrada iyo kaabayaashaan ka aragnaa, laakiin sawirrada, laakiin waxqabashada dowladda weli hadda ka hor waxtarkeedu nama soo gaarin. Waxaan ka codsanaynaa nasiib wanaag, maadaama galabta taliyihii saldhigga Hobyo iyo taliyihii qaybta gobolka Galmudug hadday nala joogaan oo noo yimaadeen, waa noo farxad. Waxaan u baahannahay sida ay nooga ballan qaadeen inay halkan ka dhisayaan saldhigga, noo dhammaystirayaan, noona samaynayaan ciidan ka howlgala ammaanka ay noo ilaliya. Halkan hore waxaa uga joogay dhalinyaro mutadawiciina iyo kuwo boliis ah oo iyaguna sidoo kale mutadawiciin ku shaqeeya oon mushaar ka qaadan, ilaaliyana cadowga dhan walba dhagarta. Saa la sheegay, waddada Hobyo halkaanay martaa, waddada aadda Xaradheerna halkay martaa, waddada Dhuusamareeb aadda halka iyo Hobyo isku xirta bahasha maxay ahayd Baxda halkay martaa, tan Gaalkacyo halkaanay martaa. Meeshaan waa meel halbowlaha dhagarqabayaashana Ilaahay mooye cid naga xigta hadda ma leh. Meeshaan rabaanay mari karaan. Waxay u baahan yihiin rag foojigan. Waxaa militarigu ku maahmaahaa: maalinta nabadda dhididka kaa baxaa, maalinta colaadda kugu soo laabtaa. Saldhigga halkan galabta laga asaasayo, waxaan qabaa mahaddiisa Galmudug iyo reer Bajeelaad iyo Soomaaliya oo dhanba inay mahadin doonto, guusha u dhaliyo. Waxaan ka codsanayaa hadalkaas galabta taliyaha booliiska ee gobolka qaybta uu yidhi in laga dhabeeyo lana adkeeyo. Intaasaan ku dardaaramaya.
Guddoomiyaha Bajeele Maxamed Shuuke Abshir iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud ayaa tilmaamay in saldhiggan uu baahi weyn u qabeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga dhagax dhigay magaalada Bajeela uu qayb ka qaadan doono ammaanka iyo xasiloonida koonfurta gobolka.
Saldhigga booliiska deegaanka Bajeela oo runtii muhiimad weyn u leh dadka deegaanka iyo amniga degmadan oo runtii aad u baaxad weyn, taas oo meel ku taala istiraaji ah oo waddooyinka isku socodka Hobyo iyo Cadaado iyo Xarardheere iyo Gaalkacyo bartamaheeda ku taalla, taas oo gaadiid fara badan ay maraan iyo isku socodka ganacsiga iyo amniga rabaa in laga xaqiijiyo. Saldhiggan aad ayuu bulshada ugu muhiim yahay gobolka Mudug. Waxaa lagu xaqiijin doonaa amniga baabuurta halkaa maraysa. Kooxaha nabadiidka ee ururka Al-Shabaab ayaa waddankan maaragtay dhibaato badan ku aya koonfurta gobolka Mudug. Saldhiggaa faa'iido badan ayuu keeni doonaa. Runtii reer Bajeelaad isku tashi ayay rabaan inay ku dhistaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo tan Galmudugba inay doorkooda ka qaataan, askarta oo loo tababaro iyo wixii kaalmo ay ku dari karaan sida gaadiidka iyo tababarada iyo siminaarada intaba inay maaragtay ugu qayb qaataan ayaana ka codsanaynaa.
Bajeela oo aad uga fog Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Cadaado intaba, ku taalla meel istiraaji ah oo gobolka Mudug cirifkiisa bay xigtaa. Markii la yidhaahdo dhinacan Bajeela, Bacadweyn iyo Xarardheere bay kor ka saaran tahay. Waddan aad u fog iyo dhul ballaaran oo aan magaalooyinku u dhoweyn bay Bajeela ku taallaa. Waa lagama maarmaan in uu boliis yeelato Bajeelo meesha ay ku taallo, jidadka iyo istiraajiyadda. Waxaan u mahad celinayaa degmada Bajeela, dadweynaha iyo guddoomiyaha isxilqaanka ay isku xilqaameen saldhigga booliiska oo ay ka dhiseen Bajeele, ay ka dhiseen, ka bilaabeen. Wixii kale oo hadda ka harana waa dhammaystiraynaa insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ciidanka booliiska ee halkan ka tirsan, haddii Alla kuu roon yahay, waxaan kaloo aanan ka daalay inay gaari helaan.
Gaari markii la yidhahdo gaari inay helaan dadku, gaari weyn iyo waxbay fiirinayaan. Hal barobokis oo aan inta tagna Gaalkacyo uga soo qaadno oo tuuto boliis ugu buufino, Khaydaro iyo Afgaduudle inta ka dhexle ilaa Wasil bay kaga shaqayn karaan. Gaariga gudba wixii loo soo sheego, laakiin ninku hadduu lug yahay waxba ma qaban karo. Gurigiis waxa ugu yimaada keliya ogaan karaa, iska difaaci karaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa ciidanka booliiska ah ee Bajeela jooga iyo degmada Bajeela iyo guddoomiyaha, dhammaantiin aad baan idinkugu mahad celinaya isxilqaanka isxilqaanteen. Annaguna insha Allah waa ka qayb qaadan doonaa inta ka.
Beesha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Bajeela.